Hubka iska dhiiba, dowladda amiirulmuminiin ha loo dhiibo. Kolley Sheekh Gandarshaawi ayaan haddana soo dhaweynaynaa. Sheekh Gandarshaawi, soo dhawow. Sideed u aragtaa hubka dhigista qabiilaadka Sheekh Mukhtaar Robow macnihii uu ku dadaalaya hadda, macnihii qabiil walba oo Digil Mirifle in hubka laga dhigo, amiirulmuminiin dowladda loo dhiibo, Xasan Sheekh Maxamuud? Sideed u aragtaa?
Insha Allah, horte waa ku salaama macalinka intii jaamacadda SMS ku xiran. Salaan kadib, horta arrintan u socda taas waa horta Mukhtaar Robow sababta oo hubka uu dhigayo ciidanka Raxweyn ama qabaa'ilka Raxweyn, asbaabahaas dadka badan ma fahansana.
Waayo, taasina fahamsii bal, kolley adaa culimo ah.
Ani horta culimo sheekh ma nihi, laakiin Ilaahan ka rajeynaya inaan noqdo.
Telefoonka wax yar dhegta u dhaweey, hafka u dhaweey, ha ka hadal.
Marka sababta ugu dhigaa waxa waaye, ciidankan hadda waxaa loo sameynayaa muqaawamo. Daraadna Sheekh Qaasim uu ka dhawaajiyey, koley waxinuu soo ogaadaya umaleynaa. Marka muqaawamadan waxaa loola baayactamay awal shay qorigooda iyo booshkooda in laga gadayo, marna inta inaan ka sheegaya umaleynaa. Marka muqaawamadan hadhow laf dhuungash waxay ku noqonayay ciidankii oo Mukhtaar Robow oo Shabaabta ay ugu jireen. Asiga waxaa maqlay yacni 300 adi ku dhowaad oo ciidan inuu ku leeyahay meesha. Marka ma awoodo qarashkaas inuu bixiyo, mafahant? Yani muqaawamadana waxay u dagaalamaan sidii xornimo, yacni nidaamka ay u dagaalamaan waxa waaye shacabka dartiisa ay u dagaalamaan. Mathalan, nin muqaawame hadduu wax dhaco ama wax uu dilo ama gabar oo kufsado, isla markii meeshaa lagu tooganaa. Ayagana waxaa laga rabaa hadday arkaan nin isbaaro dhiganaayo ama wax dhacaayo ama wax dilaayo, meeshay ku tooganayaan. Marka nidaamkooda asaasa inay ehelkooda qaraabadooda ay ilaaliyaan. Marka qoriga iyo booshka waxaa laga siinaa 1500, waxaa ugu yar $1200. Yani waa la qiimeynaa, yani sida uu kala cusub yahay. Marka Mukhtaar Robow xataa uma awoodo bishii $300 inuu siiyo. Marka asiga iyo kooxdii oo ka mid ahaa jiri culimmada lugeysa dhinacaasay isku khilaafsan yihiin. Marka asiga iyo maxaa la yirahdaa Xashe Maxmuudne, yani waxyaaba ay isku khilaafsan yihiin waxa waaye dhinaca oo macnaa Koonfur Galbeed ciidankan la keenay oo Hawiyaha ah oo mooryaanta ah, taas wuu ka diidan yahay. Laakiin waxay ku midaysan yihiin Lafta Gareen meesha hubka in laga dhigo, macnaa ka dhigistan yani ma rabo xataa nimankan Hawiyaha inuu gacan galo.
in hubka laga dhigo. Laakiin taasina fahamsii. Mukhtaar wuxuu ku dadaalayaa in Digil Mirifle qabiil walba hubka laga dhigo. Muxuu ugu dadaalaya?
Hubka laga dhigo laana hubkan Ka baqaya inay u goostaan muqaawamadaas, inay ku biiraan, lacagna waa la siinaa, dadkiina ilaaliyaa liyaa.
Sabab?
Hadduu mooryaanimo qofkaas lagu arko, asiga qorigiisna waa laga furanaa, booshkiisna waa laga furanaa. Kii dilyaa qorigiis iyo booshkiis iskale. Yani shaqadoodan waxa waaye yani khaniima, ma fahanti? Ka mooryaanka jidka jooga ha ahaado ama ka muqaamada ahaado.
Laakiin annaga waxaan ognahay Mukhtaar taliyaashu aad taleefano ula hadlaa oo raxaweynta ah, yacni qabiilaadka qofkii shan askari haysta xataa aaduu ugu dadaalayaa. Marka ilaa hadda waxaan fahmi laanahay macnihi in qabiilka iyo qof walba hubka laga dhigo ayuu ku dadaalaya Digil Mirifle. Hadda ka horna hubkuu ka dhigay, Hawiye u dhiibay. Marka
Waayo, shan qofood 1500 haddaa ku dhibad meeq waa $1500, 7500 mo shan qofood xataa min kulli haddii loo shan qof waay.
Marka sug, marka macnihii hubka dhigistaasi ma wuxuu kasii dulaalayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga ilaan Xasan soo dirsaday?
Ama anaga nagu biir aan ku talina waay. Yani muqaawamada Sheekh Mukhtaar Robow ma hoos imaanayaan, laakiin markay Shabaab ku biiraan way hoos imaanayan, ma fahan? Amarkiisay ku shaqeynayaan. Daraad gantaaladii oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu tuuraay, maxaa la hoobiyaha oo garoonka diyaaradda oo Beedhow, asaa ka dambeeyey, asaa ka dambeeyey. Laakiin raggii waxay lacagna way rabaan inay waddankooda difaacaan way rabaan, laakiin aniga macnaa dhiigooda inay u bixiyaan nin kursi rabo oo hadhowna sidoo naqnaa la ogeyn. Hadda kuwii hadda waa ogeed oo mucaaradkeed meel banaan caday taagan yihiin.
Sug marka.
Ciidankoodana waxaa
Sug mar, Mukhtaar Robow marka Digil Mirifle qabiil walba hubka laga dhigo, Raxweyn marka inuu gumeeyo muu rabaa? Muxuu la rabaa? Suu rabaa?
Wuxuu rabaa Raxweyn inay hoos imaadaan ciidankaas. Ma fahmaysaa? Ama hubka in laga dhiga labadaas, lan hubkan xuray ku naqanayaan, ma fahanti? Muqaawamadaasay ku biirayaan. Had Shabeellada Hoose oo dhan muqaawama oo Raxweyn haysato oo nin Muumin Dheera la yiraahdo, Hawiye dhan waa ka goy, khaasatan Habar Gidir ma soo dhawaa kartuu yiri, ma fahanti? Marka waxaa jirto meeshaan Qoryaal Gandarshi ku dhegan 3 kilomitr oo jirtaa. Meeshaas waxaa asalkiis ay iska oo Xasan kuwa loo Sharaaf ilma adeeray yihiin, ma fahanti? Fahad Yaasiin dadkiisa waaye. Marka aniga waa fahmi waaye markii oo laay magaciis maxaa la ninkan nabad sugidda magaciisa allahumse Mahad Salaad Gandarshe ma joogina, meeshaas uu ku dhuumanaya. Yani Gandarshe haddoo tago dadku way ogaanaya, mugtahay meeshaas cid ma degin.
Mar kale haddaan ku weydiiye marka, Mukhtaar Robow Xasan Shiiqaa soo diray, oday iska dhigaa la yidhi, ma arkaysa macnihii qaadim ii noqo, haddii kale xabsigaan kugu celinayaa. Shaqada uu ku bilaabayna waxaa weeye inuu ergo u diray Awdiinle, inuu yidhaahdo hubka macnihii hala soo xareeyo, soo xarooda, cidna yaan la weerarin, macnihii nidaam odaytinimo ah. Taa waxaa barbar
Waayo su-aala meesha hubkan haddii oo la dhigo yaa loo dhiibaa? Su-aashaas inay weydiiyaa meyno malaaqyada iyo saraakiisha yaa loo dhiibaa, yaa gacanta laga saaraa?
Waa la qaramaynaya.
See u rabtaa?
Marka la qaado waa la qaramaynayaa layidhi hubka iyo ciidanka.
Qaran kuwaan hadda miya oo madaxtooyada ku xakumaya xoog kaaga qabsaday?
Ha, kuwaas kuwaasuu leeyahay, waa kuwaasaa macnihii qaranka ah, saasuu leeyahay isaga.
Aniga haddii aan lahay waxaan dhihi lahay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland taga qarameeyaan dhihi lahay, mafahant? Marka meesha aad kasoo dhamaatiin noo imaada.
Marka tallaabada Tallaabada macnihii Robow uu horkacaayo qabiilaadka hubka looga dhigayo mid la aqbali kara maanaa leedahay?
iyo Galgaduud.
Waxaa fiican in laga hor yimaado.
Aqul maane, macnaha waxa waaye mindidii lagu gowrac lahay keemo macnaheed, macnaha mindidii adi aan kugu gowrac lahay gacantiga saaro. Yani qofka waxaa loo baahan yahay, mugtahay, yani bini aadamka ani waxaan la yaabanahay Raxweyn dhowr jooraa la qayaan. Qofka mu'minkana yani laba mar yani god ma laga qaniin. Rasuulkaan noo yiri calayhi salaatu wasalaam, yani dadkan dhowr joor waay, hal marna, laba marna, saddex marna. Haddiidoo godkan la geliyaa beri waxaa arkaysaa isla kii maaragt oo la qayaani oo godkii laga qaniinaya, haddana isla godkii beri ku laabanaa, adoo ka celcelinayo siduu ku laabanaa haddana. Hadda Mukhtaaro hubkan yaa laga yeeli. Ani waxaan dhihi lahaa wiil kuwaan oo hadda ujeeda dabadhilifku eh, horta Koonfur Galbeed lama qabsan karo, cid awood u leh male, laakiin waxaa u fududeynaa wax dabadhilif waa meesha u dhashay. Kuwaas kow waa in laga bilaabaa loola dagaalamo kow markii kow kuwaasoo meel la saarin, yani mooryaantan oo Habargidirta iyo Hawiyaha iyo wixii lamidta meel aa saari karti male.
Right. Ugu dambayntii marka, ugu dambayntii Baydhabo maxay ku dambayn doontaa aragtidaada? Hawiye waxay dhaheen annagaa la wareegnay, 2 daqiiqaad haystaa.
Hawiyo meesha waxay ka qaadi male, muqaawama oo soo socoto oo jahwareer meesha gelinayso oo dhaqaalana haystaan, hubna haystaan, meeshaasna qaraxyo waaweyna u soo socdo oo weli hore aan loo maqlin oo hore aan loo arkin, ma fahmino? Mar horna waxaan sheegay qabiil qabiil.
Gandarsaawiyow, ciidamadan tirada badan oo Shabaaba Baydhabo soo hareereeyey oo weligood tira intaasi la eg aan la arkin, maxay yihiin iyaguna? Mahad Salaad markuu meesha tegey kadib iyo Xasan Sheekh.
Tiradaasan waxaan kuu sheegay horta Shabaabta ayagu way iskhilaafsan yihiin, laakiin meeshaan Raxweyna ku awood badanayso oo muqaawama, xataa Shabaabtan Raxweynta xataa gadaale dhinacan wax rabaan Afgooyin dhinacaas inay soo xiraan iyo Jaziiri ya kuwaana waxaa loo xil saaraa muqaawama. Muqaawamatiin maadaama Shabaab caalamka dhan aan laga rabin oo wanted ay yihiin, qaar waxaa loo fatwoonaa inay khawaarij yihiin. Hadda khawaarij xataa culummada maka maqashaa? Kuwaan furmaha ku jiraana dha khawaarijaan la dagaalameynaa iyo argagixisaan la dagaalameynaa.
Waay. Laakiin Ciidankan macnihi kaabiga ku haya Baydhabo oo xalay makuudo meel walba casharada dhigaaya oo Shabaabka tirada badan ah, macnihii waay maxay hadda usoo dhoobteen?
Ma jiraan hadda Maraykanka. Habargidir horta habiir fiiri, waxaa la kala saaro Hawiyo iyo Habargidir. Magaca Habargidir waxay ku shaqaysataa magac Hawiyo, marna waxay ku shaqaysataa magac qaran, magacna waxay ku yani dadkan waxaa soo tarbiyey Ceydiid. Ceydiid khitadiisii iyo shaxdiisi waxay ahayd macnaha xulufo waxa la yidhahdo.
Taas in la fahmo waay. Yani ma fahamtay malena? Muqaawamadana waxay rabaan Baydhabo inay soo celiyaan. Markii hore ay mucaarad ay ahaayeen, mucaaradkii hadda way kala daateen, qaar shacabay noqdeen, qaar waa dowladday ku biireen oo hadda kuwaan oo qaranka la sheegaya quranka ah, qaarna muqaawamay ku biireen. Shabaabta xataa ma rabaan nin cusub oo isoo dhiibi, ma rabaan, way ka shakinayaan, mana soo dhawaysanayaan. Haddii daacad ay kaa tahay muqaawamadan ku biira Allah, hubkaana waa kana anuunaga gadan yahay hubkaan qof anaga waxaan ku hal xabad ma ridi kartaa la yidhaha.
Yacni Baydhabo Kumanaanka askarta ee lagu daadinayo Ahwiyaha marka laga yimaado, Shabaab badana soo kubaaraynaya, waa la fahmi laayahay maxay u socdaan kuwaas.
Kuwa Raxweynta arkoosid muqaawama la yirahdaa oo Raxweyn waaye. Qabiil walbaa ku jira, hal qabiil maaha, qabiil walba oo heer Koonfur Galbeed ah ama Shabeellada Hoos ama Koonfur Galbeed kulligu meesha oo gelinayaan, weli xataa jidadka maaragt way kala goonayaan.
Marka kuwa hadda kuwa hadda Baydhabo kaabay ku haya ma Hawiya Shabaabkaasi mise waa Raxweyn?
Xataa waxaa laga yaabaa Yo, dhinac Hawiye ani waxaan maleynaa dhinacan maaragtay oo allahuma salli camaan dhinacan Xudur iyo meelahaas maaragt aa la sheegaya iyo Jilib, meelaha maxaa la ay hayst, meesha ugu weyn ay haysteen magaceeda iga maqnay, Jilibna meeshii oo Farxaan Qaroo lagu dilay, Bu'aale meelahaas.
Bu'aale. Jambuluul iyo okay.
Meelahaas maaragtay juqde ay u badan yihiin, laakiin kuwaan dhinacan Koonfur Galbeed iyo dhinaca Baydhabo iyo dhinaca Baraawe iyo maaragtay ee xoogga saarayan ayaga.
Maxay xoogga maxay xoogga u saarayaan marka, sabab?
Xataa Nimankaanay rabaan inay ka saaraan, mafaham, nimankan oo hadda qabsaday mucaaradkooda iyo muxaafadkooda qashin qubka inay ku daraan, maadaama shuuta meesha uu yimid oo waxna aan ka galin. Waxaan arkaa dad oo Raxween oo afmaay ku hadlaay, afmaayga xataa ku hadlaay kan mafahma shuuta. Ani waxaan la yaaba taasaan la yaaba, ayagana taasiba macnaa ay aad iyo aad ay u kululaadeen, mafaham.
Marka ugu dambayntii marka waxaad leedahay Baydhabo sidaanay Hawiye u haysan doonaan mise dagaalaa ka dhici doona, aragtidaada?
Meesha Hawiye maxaa muqaawama qabsayeyso, Shabaabna shaqo ma kulaa, dowladna shaqo kuma laha, Koonfur Galbeedna shaqo ma kulaa, Mukhtaar Row kan hadda baxay Lafta Gareena shaqo ma kulaha, mafaham. Haddoo umaadana dabaday xabadka gelinayaan. Laakiin ani waxay la tahay Lafta Gare inuu soo laabanayo weli. Ani weli waa taageeri lahaa Lafta Gare hadduu soo laabto. Labadaas mid, muqaawamad ama Lafta Gareen. Kuwaan waxay ka faa'iidaan male waqtiga le. Ani waxay la tahay horta nimankan waqtiga Xashe Maxamuud waqtiga le lagu dhuminaa maayne, wax uu ka faa'iidaa male. Wax waxaa ugu dhiman 35 ama 40 cishaa u dhiman saan umaleynayo. Waxaan iska dawareeg waqtiga ugu dhiman.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse waxaanu fiirinay walaalkanaga Gandarshaawi ayaanu fiirinay. Gandarshaawi ma arkayse macnihii waa nin wax badan og sida xaqiiqada ah. Kolley Baydhabo meel ma arkayse macnihii sidaan sii ahaan doonta ani kolley ilama muuqato.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha.
La burburi miya?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan.